8aad 2016 waxaa kulankan isku yimid gogosha weyn oda dhaqameedyada, aqoon-yahanada, waxgaradka beelaha Geledi. Kulankaasi lagu hadli doono arrin awgeed. Asbaabaha kulanka: taariikhdu markay ahayd 16-ka bisha Ramadaan sanadka 1437, waafaqsan 21 bisha Juun 2016, ayaa beesha Geledi waxa ay soo saartay bayaan ku aadan Suldaan Cusmaan Axmed Cabdi Cusmaan. Bayaankaas lagu baaqay suldaanka inuu ku soo laabto gogoshiisa sida waafaqsan dhaqanka soo jireenka ahaa markii uu ka dhex baxay guntiisa muddo laga joogo 12 sana. Hase yeeshee, suldaanka bayaanka loo jeediyey ayaa iska indhatiray, wax jawaaba kama soo bixinin baaqii loo jeediyey. Taasi waxay keentay beelaha Geledi oo ka soo jeeda Suldaan Cusmaan Axmed Cabdi Cusmaan si ay wada dhan yihiin inay arrintaas u cambaareeyaan. Sidaa darteed, beesha Geledi, ugu horeeya beesha gacanta ku haysa maamulka gogosha weyn ee Tulweyne Yabdhaal, Abikar Cumar, waxay dhammaan ku wada gaareen sida waafaqsan dhaqanka laga bilaabo maanta, taariikhdu ay ku beegan tahay 4 bisha 8aad 2016, kuna beegan 30 bisha 10aad, taariikhda 30 bisha 10aad 1437, in Suldaan Cusmaan Axmed Cabdi Cusmaan lagala laabtay kalsoonidii lagu qabay, maanta mana matali doono beelaweynta Geledi. Bayaankaasi waxaa ku wada waafaqsan dhammaan oday dhaqmeedyada, nabadoonnada, aqoon-yahanada iyo waxgaradka beelaha Geledi. Gabagabo, waxaan rajaynaynaa dhammaan ciddii khusaysa bayaankan inay tixgelin doonto bayaankani si loo helo cadaalad iyo hofnaan, siiyaanna gogosha weyn ee Tulweyn iyo Daal mudnaanta iyo xuquuqda ay leedahay. Hada wabilaahi towfiiq.